Suuradda fadliga badan ee barakada badan ee saxaabada Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu canhu uu yidhi, qofku hadduu Suuratulbaqara yaqaano, macnaa xifdigeeda iyo aqoonteeda iyo fahamkeeda, qofku hadduu Suuratulbaqara yaqaano, kabura fii acyunina, indhahayaga aad buu ugu weynaan jiray. Yacni aad baan qofkaas u qadarin jirnay, u ixtiraami jirnay, u weynayn jirnay, waxa uu haysto Ilaahay subxaana wa tacala uga baryi jirnay inuu Ilaahay annagana saasoo kalena siiyo. Waa hadduu qofku Suuratulbaqara yaqaano oo tafsiirkeeda iyo macnaheeda iyo xifdigeeda iyo aayaadkeeda u garanayo. 286 aayadood oo waxa weeye suuradda ugu dheer Qur'aanka Kariimka. Midda labaad, Nebigu calayhi salaatu wasalaam Suuratulbaqara qofka yaqaana, dad hadduu meel u dirayo ama ciidan u dirayo, wuxuu dhihi jiray: "Suuradee taqaan Qur'aanka?" Hadduu yidhaahdo qofku "Suuratulbaqara ayaan aqaanaa," wuxuu dhihi jiray: "Soco, adigaa madax u noqonaya, adigaa madax u noqonaya." Waa suuradda uu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Suurat lbaqara akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasra walaa tastatiicuha albatala." Saddex arrimood, saddex calaamadood buu ku sheegay. Waa midda koowaad, Suuratulbaqara qaadashadeeda, yacni macnaheeda, fahamkeeda iyo xifdigeeda iyo garashadeeda, waa barako. Barako weeye, barako cimriga, barako caafimaadka, barako nafta, barako camalka, barako waqtiga, barako risqiga, barako duriyadda, barako ehelka, wax walba oo aad leedahay Ilahay inuu barakeeyo Suurat lbaqara. Tarkuhaa xasra, dhanka kale ka tegitaanka Suuratulbaqara laga tago ama laga fogaado waa xasra, waa qoomamo, uu yidhi Nebigu calayh salatu wasalaam. Adduunkana waa qoomamo, aakhirana waa qoomamo. Adduunkana barakadaasoo dhan baa ku dhaaftay, aakhirana waad ka qoomamaynaysaa. Maxaad u qaadan weyday? Waqti waad haysatay, ayaad ka qoomamaynaysaa. Walaa tastatiicuha albatala. Calaamadda saddexaadna, saxarada iyo mujrimiinta iyo shayaadiinta oo dhan Suurat Albaqara way ka leexdaan dhinaceeda. Qofka haysta uma soo dhowaan karaan. Macnaa waxa weeye, yacni security baa ku hareeraysan qofka Suurat Albaqara haysta, rag iyo dumar mid ku yahaba. Security Ilaahay, malaa'ig baa ilaalinaysa. Markaa saxarada iyo kuwa waxa xun wata iyo mujrimiinta iyo dembiilayaasha ma awoodaan. Dhanka kale macnaheeda waxaa lagu fasiray dadka leysiga ah oo maaragtay caajisiinta ah, Suuratulbaqara way ka wahsadaan, ma awoodi karaan. Laba jus iyo siyaado wey. Nebiguna calayhi salatu wasalaam Suurat Albaqara keligeed ma aha, Suurat Albaqara iyo Suurat Almaa'ida iyo Suurat Alnisaa iyo Suuratu Ali Cimraan, saddexda suuradood Qur-aanka ugu dhaadheer, hal ragco ku tukaday, hal ragco, isagoon fadhiisan oo rukuucin, hal ragco. Dadkii wanaagsanaana, rag iyo dumar, hal ragcay bay ku tukan jireen Suurat Albaqara, hal ragco. Ragcada u horeysa ayay ku tukan jireen, qabla an yarkacuu ayay labadaa jus iyo siyaadadaa dhammayn jireen Suurat Albaqara, say u jeclaayeen. Dadka caajiska ahi ma awoodaan way macnaheeda. Marka qofkii caajisa oo naftiisu aan sabir lahayn ama adkaysi lahayn ma awoodi karo. Macnahaasna waa lagu fasiray laa tastatiicuha albatala, laa tastatiicuha albatala, saxaraduna ma awoodaan, waa lagu saasaana loo badanya. Suuraddaas cadiimka ah ee weyn, Qur'aanka 104kiisa suuradood macaanidooda ayay soo koobaysaa. 114ka suuradood, 113ka suuradood waxaa ku jira macnahooda oo dhan Suurat Albaqara laga helaya. Suurat Albaqara waxaa laga helayaa towxiidkii, arkaanuliimaankii, arkaanulislaamkii. Waxaa laga helayaa faraa'idii waaweyneyd faahfaahintoodii, sida maxaan kuu sheegaa, salaadii, soonkii, zakadii, xajkii, jihaadkii, kulli Suuratulbaqara ay ku jiraan. Waxaa ku jira arrimihii qoyska, oo gabar walba haddii ay taqaano arrimaha qoyska iyo iyada iyo ninka kala dhexeeya.
Suurat Albaqara taqaano, 24 aayadood buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga hadlay furiinka, guurka, nikaaxa, ciddada, xuduudaha u dhexeeya ninka iyo gabadha u dhexeeya, sida la rabo inay u dhaqmaan, qaabka la rabo inay u dhaqmaan, ilmaha nuujintiisa, ka tashigiisa, waxa ka waxaasoo dhan 24-ka aayadood laga bilaabo walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna wala amatun mu'minatun khayru min mushrikatin walow acjabatkum walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu wala cabdun mu'minun khayru min mushrikin walow acjabakum ulaa'ika yadcuuna ila annaar wallahu yadcuu ila aljannati walmaghfirati biidnih wayubayinu aayaatihi linnaasi lacallahum yatadakaruun. Wayas'aluunaka can ilmaxiidi, waa dhiiggii, waa caadadii. Ya qul huwa adaa faactazilu الnisaءa fi lmaxiidi xataa yaطhurna faida taطaharna faأtuuhuna min xaythu amarakum allah ina allaha yuxibu altawaabiina wayuxibu almutatahiriin nisaa'ukum xarthun lakum faatuu xarhakum anaa shi'tum waqadimuu lianfusikum. Soo soco, halkaa soo soco. Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur fain faa'uu faina allaha gafuuru raxiim wain cazamuu الطalaaqa faina allaha samiicun caliim waalmuطalaqaatu yatarabasna bianfusihina ثalaaثata quruu. Xaggee laga qaatay ciddada saddexda bilood gabadha? Aayaddaana laga qaatay.
Waxa uu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina likulli shayin salaama wa salaamu lqur'aani suuratu lbaqara. Shay waliba wuxuu leeyahay kurus. Geelu inaga aragnaa kurus buu leeyahay, dadku aada u daneeya macaankiisa iyo wanaaggiisa. Qur-aanka kuruskiisu waa suuratu lbaqara. Qofka suuratu lbaqara habeen akhriya, gurigiisa ku akhriya, lam yadkhul ishayطaanu baytahu halaaa layaal, gurigiisaa shaydaanku ma soo gelayo 3 habeen buu nebigu. Dee saddex haddana ku celi, haddana ku celi, weligaaba wadno. Faa'iidooyinka suuradday ka mid tahay xadiid kaleo Ibnu Mascuud uu warinayo oo isagana Bukhaari ku sugan, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: qofka akhriya labada aayadoodee u dambeeya suuratu lbaqara, aamana rasuulu laga bilaabo, habeen akhriya, kafataahu, way ku filan yihiin. Maxay kaga filan yihiin? Nebigu ma fasirin calayhi salaatu wasalaam waxay kaga filan yihiin. Shaydaankiibay kaga filan yihiin, sida horeba uu usoo xusay nebigu. Waxaa culimada qaarkoodna ay leeyihiin wardigii habeenkiibaabay ugu filaanayaan iyo qiyaamu leylkii. Suuraddan iyada ah nebigu markuu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam, xadiid kaloo saxiixa, waxa uu ihi: qofka akhriya aayad kursida salaad walba gadaasheeda ama xagga dambe ka akhriya, jannada waxaa ka hor jooga un inuu dhinto. Markuu dhinto horay buu jannada ka gelayaa. Bukhaari waxaa ku sugan oo uu caddaynaya xadiidkaasi, xadiidka Usayd ibnu Xudayr uu warinaya radia allaahu canhu, inuu nebigu tilmaamay suuraddan marka la akhriyayo inay naxariis Ilaahayna soo degayso, malaa'igtuna soo degayso oy dhegaysanayso akhrinteeda. Xadiidku waa saxiix weeye. Usayd ibnu Xudayr baa warinaya, wuxuu yihi: habeen habeenada ka mid ah anigoo cibaadaysanaya, inankaygii yaraayee Yaxyana uu ag hurdo, ayaan suuratulbaqara akhriyey. Markaan in yar akhriyey, faras agtayda ku xidhnaa, faraskaygii ayaa dhaqaaqoo wareegay. Waan yaro joojiyey, haddana waan ku celiyo, wuu wareegay oo xoog buu wareegay, wuu dhaqdhaqaaqayaa sidii wax diday oo kale. Mar saddexaad baan ku celiyey oo markuu dhaqaaqay baan salaaddii ka baxay buui. Halkaasaan ku joojiyey. Xagga saraan eego, waxaan arkay dhulkii oo wada iftiimaya, daruuro tirigyo iftiimaya ay ka muuqanayaan. Nebigaan u sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rasuulkuna ii sheegay inay ahaayeen waxa uu arkay daruuraha iyo iftiinkaas malaa'igtii Ilaahay. Marka haddaad ku sii wadi lahayd, waa la arki lahaa subaxdii malaa'igta iyadoo dadkaba u muuqanaysa. Marka malaa'igta iyo naxariistuba suuratulbaqara halka lagu akhriyayo ayaa ay ku soo degaysaa, siduu nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kaleoo Xasan Tirmidi uu ku tilmaamayo, Ibnu Xibbaan iyo Khusaymana saxiixooda ay ku soo saareen, waxa uu sheegayaa suuraddan qofka yaqaanaa inuu madax noqonayo ama hormuud. Madaxtinimada waxyaabaha CV-ga lagu mutaysto ayaa uu ka mid yahay suuratulbaqara inuu qofku yaqaano ama xifdisan yahayba. Col buu amba bixinayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, duulimaada ama koox sariyo ah. Markaa wuu warwaraystayoo Nin waliba inta uu Qur'aan yaqaanaa buu weydiiyey. Intaasaan aqaanaa, intaasaan aqaanaa. Nin dhallinyaraa baa wuxu uhi intaana waan aqaanaa, Suuratulbaqarana waan aqaanaa. Marka rasuulku waxau ihi sala allahu calayhi wasalam, ma suuratulbaqara taqaanaa? Dhaqaaji, anta amiiruhu, adaa colka ka madaxahe, dhaqaaji buu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka taasina wuxuunay tilmaamaysaa uun qiimaha uu leeyahay qofka suuraddan yaqaana.
Albaqara, qiraa'ati suurati albaqara waxa weeyaan kanzun laa yafna, waa qasnad aan ka dhammaanaynin ruuxa la dagaalamaya sixir iyo jin inuu suurata albaqara laasimo qiraa'atan wa samaaca. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam, xadiid Axmed iyo Muslim ay warinayaan, wuxuu nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tajcaluu buyuutakum qubuura, guryihiinna qabri oo kale yay noqonin, fa ina albeyta aladii tuqra'u fiihi suuratu albaqara, guryaha lagu aqriyo suuratu albaqara, laa yadkhuluhu shaytaan, shaytaanku ma hawaysto oo ma soo galo. Wakhtigan xaaliga ah waxaad arkaysaa gurigiioo suuratulbaqara ka shidan tahay oo leyla nahaar suuratulbaqara lagu aqriyayo, oo haddana mashkeladii ay qaa'im tahay, hadday sixir tahay iyo hadday cayn tahay iyo hadday jin kalo tahay, oo maxaanku dhaha gurigii la degan aanay guuraynba. Waa maxay sababtu? Waxa weeye sababtu waxaa jira wax fasaqaya qur'aankii, asbaab kale oo haddii alla yidhaahdo uu dugsanayo ibliisku. Waxaa laga yaabaa gurigii in qowm taariku salaadiiniba ay joogaan, oo siday culimmadu yidhaahdaan taariku salaadku 40 qoys ayuu barakada ka qaadaa oo dhinac kasta. Taariku salaadka waxaa shareecadeennu ay qarirtay xataa haddii biyo aad ku weysaysanayso intaasoo keliya aad ka haysato oo biyo kalena aanad haysan, taariku salaadna uu haraad u dhimanayo, ha siinin biyahee ku weysayso, gebagabo lagama asaxaya, lagama aqbalaya. Sababtu maxay tahay? Mar walba dil buu ku xukumaya taariku salaad. Taariku salaad cinda alislaam haddii uu salaaddii ka tago waa mufsid, yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Waxaa kaloo suurtagala gurigan suuratulbaqara lagu akhriyayo docdan kale inuu muusi kaga soconayo. Waxaa suurtagala gurigan suuratulbaqara lagu akhriyayo intaasoo sanam oo sawirrii inay iskaba qandoodaan oo yaalliin. Marka waxyaalaha maanica ah ee diidaya in manfacadii qur'aanka la helo waa in ruuxu marka hore gurigii ka sifeeya. Mu'miniintu mar allaaliya markay dareemaan waswaaska shaydaanku ilaahay magan galaan, markiiba way ka badbaadaan.
Ama sixir iska kari waaya, ama bilcaanta laga dhex fadhiisto, ama jin, haddaad xilliga salaatuliilka tukada intaad soo kacdo suuratulbaqara aad daa'into 40 maalmood, 90 beri, ilahay waa ku caafinaya, waa mujarab. Xilligaas haddaad dharka u dhigato, ilaahayna u barido, markaad suuradda dhammayso waa lagu kala baxaaya. Waxayna ku xidhan tahay yaqiintaada iyo tawakulkaada iyo kaad ku akhrinaysa iimaankiisay ku xidhan tahay. Sheegow, bal qur'aanka igu tijaabi. Hindiyaan tegey oo Jarmal baan tegey oo waxaan tegey Turkiyaan tegey oo Maleesiyaan, bal hadda bal kitaabkaya tuf igu dhaha. Hadduu tijaabo ay tahay, waxaa laga yaabaa inaan qur'aanku waxba kuu tarin, laakiin waa iska baraka badan yahayoo gaalaaba ilaahay ku caafiyey, muslimka rabbi inuu ku caafiyaa dhici karta. Laakiin aamin horta, kitaabka ilaahay wax ka fiican ma jiree. Adiga lagugu tufahayo horta iimaanso. Adigan wadaadkii wax ku tufahayana, kaad ku tufayso waa inaad dhaanto, kaad ku tufayso waa inaad dhaanto. Hadday noqoto isma dhaantada iyo dhasheed, wax badan meesha kama jiraan. Suuratulbaqara suurad qiimo badan weeye.
Oroostay ayaa waxa weeyaan gurigii waxay noqotay inay ku noolaato murug iyo rafaad iyo khilaaf u dhexeeya ayay zawjkeeda, ilmo la'aan iyo axwaal shadiida. Waxay maqashay marka suurat albaqara: akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasra walaa tastatiicu biha albatala ay asaxara. Barakadaasi maan gaaray dhahda. Marka waan akhristo, waan garanaa qur-aankee. Kitaabkay soo qaadatay, taqra' yowmiyan suurat albaqara. Waxay dhahdaa horta ayaam alawaa'il, ayaamihii u horeeyey, waxaan dareemay farxad iyo nolol macaan, subxaana Allah.
Ficlan waa lagu yahay Qur-aanka. Haddaad daa'imto, aad akhrisid, waad faraxsanaanaysaa. Dadka way murugsan yihiin, laakin wa anta fii nicmatin cadiima, anta maca Allahi tabaaraka wa tacaala, wa anta fii nuuri illahi jala jalaaluhu. Wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuh. Barakaas kaga dhex jirta adigu. Dadku way murugsan yihiin, laakiin anta fii nicma, anta fii baraka. Horta waxay dhahdeen nolol macaanaan galay. Kadib waan waday, waan waday, akhiiran waxaan maqlay, dhahday, qarax oo ka dhacay guriga gudihiisa. Meel kastaan ku orodnay, waxaan ogaanay qaraxii inuu noqday bulkeetigii, mutaneelkii oo qolka jiifka ku aadanaa sariirta jiifka hoosteeda inuu infijaar sameeyey. Sariirtii aan birnay saan baddaan dhahna, waxay dhahday sixiraa meesha ku duugnaa. Subxaana Allah, cadowga fiiri. Markay guriga dhisanaysay ay ugu duugeen gurigii dhexdiisa ay ku duugeen mutaneelkaasi hoostiisa waxa lagu aasay. Mukhaabaraadka adduunka hadday isu imaadaan ma soo saari karaan, laakiin mukhaabaraadka Qur'aanka yastatiic. Qur-aanku waa ku aadaa. Qur'aanka wuxuu la dagaalamaa waxaan isha qabanaynin. Hubka adduunka ugu casrisan haddaad la imaatid, waxaad u dhiibi doontaa bini aadam daciif ah. Muxuu sameynaa marka? Ishiisa waxay qabato ayuu dili karaa. Doorbinuu xidhanaa waxbuu, laakiin ishaan awooddeeda ma dhaafsisanaa wuxuu samayn karo. Isha waxay qabato keliyuu la dagaalami karaa. Ama alqur'aan waxaan isha qaban inuu la dagaalamaa. Alqur'aan yakfiika can shari sixr oo kaaga kaafkaafina. Nabiga markii la sixra calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay muxuu ku xalliyey sixirkaasi inuu ka kaco iyo ceelka sixirka loo geliyey. Sirtii yaa sheegay? Allah tabaaraka wa tacaala. Qul acuudu birabbi alfalaq min shari ma khalaq ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. Dadka markay ordaanoo meel kasta ay ka dhacaanoo wax rafaad soo maraan, fi nihaaya waxay leeyihiin: "Sheekhow, Hindi baan ka imid, Hindiyaan soo maray, Maraykanaan aaday, meel kastaan tagay, intaasoo qarashaan bixiyey." Xalay igu dambeysay qof ii sheekeynaya dhahay: "Dawadeyda intaan aniga keliya dawo aan bixiyey oo caafimaadkayga aan ku raadiyey $70,000 way gaaraysaa." Ka warray marka xalkiisana fi nihaaya Ilahay kitaabkiisu noqday. Marka Qur-aanka la saaray wuxuu dhahay: "Alxamdu lilah, hurdaan dareemay, waa nastay." Sheekada marka saasay ku imaatay. Almuhim, gurigii infijaar ka dhacay, aanan ka bixin sheekadu. Barakaat Suurat Albaqara. Infijaarkii guriga markuu sameeyey, warqaddii lasoo bixiyey, sixiraa ku aasnaa. Sixirkii markii meesha laga soo bixiyey, mutanaalkii la hagaajiyey oo gabadhii Qur-aankii macaankiisa ay dareentay, ay daa'imtay, Ilaahay ubad buu siiyey, nolol macaan bay gashay bibarakati alqur'aan, bibarakati albaqara. Faina akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasra walaa tastatiicu biha albatala. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahayna wuu amray inuu Qur-aanka akhriya, asagana wuuna amray, wuxuuna dhahay: "Iqra'u alqur'aan, akhriya Qur'aanka." Laakiin nebiga adduunya kuma weyneyn agtiisa, aakhira ku weyneed. Ilaahayna aakhiruu jecel yahay jala jalaaluh. Markaasuu dhahay: "Fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih." Tanwiinuu ka soo bilaabay maalinta qiyaama asxaabtiisa. Ma jeceshahay inaad ka mid noqoto asxaabta Qur'aanka? Cid kaa celinaysa ma lahan, u akhrin kartaa, laakiin Ilaahay weydii: "Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik wa xusni tilaawati alqur'aan. Allahuma arzuqnii tilaawatahu aanaa alleyla wa atraafa annahaar cala alwajhi aladii yurdiika cana biraxmatika ya arxam alraaximiin."